Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada, ahna ku-xigeenka guddoomiyaha Golaha Wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka labaad, xubnaha Golaha Wakiilada, howlwadeennada Golaha Wakiilada, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta oo bishu tahay 9-kii Julay 2018, tirada fadhidaa waa 34 mudane, fasax iyo jiro waa 4 mudane, maqnaanshuhuna waa 28. Mudane guddoomiye, waa ku soo dhaweynayaa, kusoo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad baa mudanayaashu u mahadsan yihiin. Waxaan filayaa qodobkii lixaad waxaynu u gudbi doonaa xaaladda qulqulka tahriibayaasha. Waa qodobkeeni lixaad weeye, goluhu inoo furan yahay. Iyagaa idinkaan kusoo diray kolle ajandaha. Waxaa kaloo raacsan halka kan oo iga muuqata dhaqangelinta xeerka tahriibta. Marka dooddu way inoo furan tahay. Waxaa loo qora xildhibaanada.
Bay soo maraan. Marka anigu waxaan qabaa xeerkan in amendment lagu sameeyo ama dib habeen lagu sameeyo, isla markaana hay'adihii ku shaqadu lahaa la howlgeliyo lana faro inay ka howlgalaan, maadaama hadda xaaladaha laga sheegayo gobolka Bari ama Boosaaso runtii ay tahay xaalad aad iyo aad u sarraysa. Dadka tahriibayaasha, dadku meel kasta tahriibtu waa ka jirtaa caalamka oo dhan, oo Soomaalidaba tahriibta, laakiin calaqan in qaab lagu kantaroolo iyo qaab muxuu ahaa lagu xadido in la keeno, iskaashina ay ka sameeyaan hay'adaha amnigu iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayay u baahan tahay. Waxaana soo jeedinayaa xeerka intaas in laga ballaariyo, inta ka horaysana waxa weeyaan si emergency ah looga howlgalo meelaha hadda dhibaatada laga sheegayo, si caafimaadka iyo amniga waddanka loo ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacala wabarakaatu.
Xeerkan sida ku qoranba 2010-kiiba golaha wakiiladu ansixiyey, waxaana loo ansixiyey dhibaatooyinkii markaa xilligii tahriibta taagnaa baa loo ansixiyey si loogu xakameeyo. Kadib waxaad moodaa xeerka dhaqangalkiisii sidii la rabay inuusan xeerku u dhaqangelin. Muddooyinkan dambena waxaad moodaa tahriibtu si aan caadi ahayn inay ugu soo furantay deegaanada Puntland oo dhan. Arrintani markaa culayskeeda gaarkaa bay leedahay. Cabasho badan oo muxuu ahayd xagga dadweynaha ka imaanaysana waa jirtaa. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah, maadaama aynu xeerka u samaynay, xeerka laftigiisii inaynu dhaqan gelinno oo la dabaqo oo lagu shaqeeyo laguna xakameeyo tahriibta sharciyan. Cid kasta oo xeerkaanu saamayn ku shaqadiisa inay ka qayb qaadato. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha, taliska ciidanka booliska Puntland iyo xafiiska xeer ilaalinta guud intaas baa inay ka qayb qaataan lagana howlgeliyo, ama ha loo yeero ama qaab qoraal ha lagu wargeliyo. Intaba goluhu waa go'aansan karaa, kolla dooda golahay ka soo bixi doontaa. Marka hay'adahaas inay sharciga dabaqaan, deg degna loogu howlgalo, arrintaasna muxuu hayta la joojiyo ayaan anigu adkaynayaa, ta'kiidna ku samaynayaa.
Xeerka in wax ka bedel lagu sameeyo. Xeerku wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan oo ay tabaso oo ka maqan runtii in la faahfaahiyo. Meelaha ugu badan ee laga soo galaa hadda waa xuduudaha. Xuduudaha Puntland waxaa ka soo galaa dad aada u tiro badan oo tahriibayaal ah. Waxay sababaysaa inay buuxsanto magaalada Boosaaso oo ah meesha ugu dambaysa ee ay fadhiistaan. Waxaan kaloo anigu ku talin lahaa fakarkaa ka duwan oo ah in dadka la fasaxo oo loo sii daayo meesha ay u socdaan, waayo dhaqaale lagu celiyo lama hayo, hab loo celiyana lama hayo, hadda ma diyaarsana.
Anu waxaan odhan lahaa si ayna dalka inooga buuxin oo aysan dalkaba u qabsan, ilaa hadday soo guuraan iskama xakamayn karnee, 50,000 markay galaan Boosaaso dalkiiba waa qabsanaya. Haddii lagu celiyo daadka layskuma moose. Anu waxaan ku talin lahaa ha la sii daayo, ha la fasaxo, meesha ay u socdaan ha loo sii daayo. Waayo waxa la yidhaahdo tahriibayaashii adduunka oo dhan ee Afrika waxay u dhaqaaqeen Talyaaniga. Talyaaniga markay u dhaqaaqeen, Talyaaniga lacag baa lagu siiyaa ilaalintooda. Innagu adduunku cidina inagama caawiso, innaguna waa inagu adag tahay saynu u qaban lahayn. Anu waxaan ku talin lahaa inta loo helayo cid inaga caawisa oo inala garab gasha saynu u celin lahayn oo xakamayn lahayn, ha la fasaxo, hana la sii daayo. Cidday ku socdaan ha dhibeene, innaga yayna dhibin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abaabulaan wasaaraduhu waa keenaan, cid walba waa soo abaabushaa, hay-ad kasta ku shaqo leh markay xeerka danaynayso way la soo ordaan. Maalinta uu baxo faafinta rasmiga ku soo baxana, haddaad wiig kadib weydiisid kuu sheegi maayaan. Laga bilaabo maalintii xeerka la sameeyey, waddanka waxaa ka mamnuuc ahayd tahriibta. Wuxuu faldembiyeedku ilaa qaanuun ka soo baxo cid loo xidho iyo hab loo maxkamadayaa midna ma jirto. Laakiin laga bilaabo maalintii xeerka aynu soo saaray, tahriibtu dembi bay ka ahayd, tahriibuhu dembi buu ka ahaa, caawiyaha tahriibka iyo gaadiidka lagu qaadaa intuba waxay ahayd dembi. Anugu markaa waxaan qabaa xeerkan hay-adaha ku shaqada leh in loo yeedho, aan weydiinno maxaa xeerku shaqayn waayo. Marka dadkii ku shaqada leh iyo ciddii soo gudbisay baan u qaba in loo yeedho, kadibna la yidhahdo xeerkan maxaa is hortaagay inuu shaqeeyo, maxaa diiday. Xilligaasuu soo baxay, waxaaba soo bixi doonta in badanoo ka midoo le maba ogin xeerkan inuu jiro. Waayo waa aragnaa xukuumad kasta marka golo wasiirada cusub la magacaabo xeerar cusub bay keenaan, wasaarad kasta xeerar cusub oo iyadoo xeerarkii hore yaallaan bay kuwo cusub ay keenaan. Marka waxaanu soo jeedinaya guddoomiye in loo yeedho wasaaradaha iyo hay-adaha amniga ee xeerkan uu khuseeyo ilaalintiisu. Ciidan badeed baan leenahay, BMBF, waajibaadkiisa iyo xilkiisa ma hayno. Habeen iyo maalina baddeenii dadkiiba dad baa ku qulqulaya. Inta ay jirto fursad lagu dhoofi karaa oo baddeenna lagaga gudbi karana tahriib istaag mayso. Tahriibayaashu way isu wargeynayaan, meel alla meeshii fursad lagaga bixi karaa ay jirto baa midba mid kale u sheegayaa. Hadday maanta soo baxdo tahriibtii waa istaagtay, kan joogaana joogi maayo, ka soo socdaana imaan maayo. Sida keliya xalku waxa weeyaan tahriibta in lala diriro. Wixii gaadiid haddii xeerka wax ka dhiman yihiinna, wixii ka dhiman oo for example magafayaasha iyo dadka isu dhiibdhiibaya huteelada iyagu qaybka ah. Markaan waxaan soo jeedinayaa inaynu qolyaha u yeedhno, kadibna aynu go'aan culus laga qaato. Haddii cid dembi kulihii ay jirtana sharciga lagu fuliyo. Waa mahadsantii.
Fogay garaadka hadalkiisii oo ahaa in maaragtay loo yeero mas-uuliyiinta ay khusayso xeerkan, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, xeer ilaalinta, booliiska iyo ciddii kaloo ay khusayso inaynu u yeerno oo weydiinno sababta uu xeerkan u shaqayn waayey. Siday u eg tahay xeerku kama marna inuu xakamaynayo dadka inoo imaanaya laftigooda, oo dadka hadda qulqulaya oo Itoobiyaanka ah oo maaragtay boqolaalka qof ah oo ilaa Boosaaso lugta ku gaaraya inuu xakamaynayo kama marna. Qodobkiisa labaad faqrada koowaad waxay leedahay qof kasta oo raba inuu Puntland ka tahriibo oo ay ciidamada amnigu qabtaan waxaa loo celinayaa halkii uu ka yimi, taasoo macnaheedu yahay ama Soomaali ha ahaado ama ajnebi kale ha ahaadee in loo celinayo meeshii uu ka yimi. Marka waxna waa qulqulka in la xakameeyo, waxna waa in xal loo helo kuwa hadda jooga oo kumaanka kun gaaraya oo ku sugan maaragtay Boosaaso halka ay ugu weyn tahay. Marka bal qulqulka horta in la istaajiyo, kadibna xal loo helo maaragtay kuwa jooga sidii loo celin lahaa. Marka waxaan qabaa in loo yeero cidda ay khusayso, aan kala xisaabtanno sababta xeerkan u shaqayn waayey. Dhammaan xuduudaha hadda waxaad moodaa barnaamijkan waa barnaamij isku xiran oo dhammaan magaalooyinka waaweyn. Hadda dagaalku intii Tukaraq wax ka bilowdeen dhinaca Sanaag bay maraan.
Oo weliba waagi hore gaadiidka laguma qaadi jirin, hadda gaadiidkaa lagu qaadaayo, gaadiid waaweyn baa ka gurta oo xataa marmar in la isku dagaalay iyo warar noocaasaan maqlaayay. Marka waa wax nidaamsan oo magaalo kasta xarun bay ku leeyihiin, meelay ku nastaan bay leeyihiin, telefoonnaa laga sii diraa, cid baa lagu sii xiraa, waa shabakad weyn oo isku xiran. Marka in xuduudahana maaragtay dee marka mas-uuliyiintu ay noo yimaadaan ayaan kala tashan doonaa, laakiin gabagabadii waxaan soo dhoweynayaa in loo yeero cid dhammaan cidda ay khusayso. Maasantii.
Mudane Cabdi.
Dadka marka la eego keliya tahriibayaal waxaa loola jeedaa dad doonaya inay si sharci darraa uga dhoofaan xeebaha Puntland, waa sax. Laakiin haddana kuwa xuduudaha ka soo gelaya, marka hore dee xuduudaha ka soo gelayaan, badda iyo xeebta iyo doonta inaynu keliya ka fekerna maaha. Tahriibayaashu iyadoo dalka laftigiisa gudihiisa laga tahriibo, haddana waxaa jira dad ajnabiya oo ka soo gala xuduudaha, waana kuwa ugu badan ee tahriibo weeye. Marka in sharciga wax laga bedelo oo dib u eegis lagu sameeyo oo amendment lagu sameeyo waa soo jeedinayaa. Waxaa kaloo soo jeedinayaa in xoogga la saaro, muxuu ahaayey, xuduudda marka la qorayo in xuduudda la saaro, xoogga la saaro oo aanay tahriibayaashu meeshii badda aynu kala dagaalami lahayn iyo xeebta. Waxaanba qabaa xeebta marka ay ka baxayaan waabay naga tegayaano, markaa dambaaba ku jirta. Haddaan xuduuddii laga celinayn, dalka in lagu celiyo dee waa khalad baan anaga ii muuqataa. Marka in xeebta, waxaan leeyahay berriga lagala dagaalamo oo berriga laga celiyo oo hay-adaha ay howlgalaan ka shaqeeya sida amniga iyo immigrationka iyo wasaaradda arrimaha gudaha inay howlahooda qabtaan, oo dadka waynu aragnaado marka ay ka soo gelayaan laamiga ay hayaan iyagoo luga, cidaan aragay ma jirto. Xildhibaanadaa arkay, wasiiradaa arkay, iyagoo lugoo sanka saa isugu haya, maalin walba waa la arkaa, lama celiyo. Waxaad mooddaa inay tahay afbaarkii in la leeyahay doonyaha iyo hala ganaaxo iyo baabuurta. Maxaa laga ganaaxaya haddaynan celinaynba, aan xuduudahaba laga celinayn? Marka waxaan ku soo koobayaa xeerkan ha lagu sameeyo amendment, marka hore ha lagu sameeyo, waxyaalaha ka dhiman ha la dhammaystiro. Marka xiga aan soo jeedinno oo hay-adaha la hawlgeliyo shaqadan iskale. Wasalaamu calaykum.
Horta tahriibta hadda socota waa wax daad ah wey oo qulqul weeye. Marka waxaan u malaynayaa xeerankani inuusan lagu dabaqi karin ay wax badan ka dhiman yihiin baan u malaynayaayo. Waxaan hormarsanayaa xeerankani inuu u baahan yahay dib u eegis in lagu sameeyo oo wixii ka dhiman lagu daro. Laakiin hadda waxa socda waa wax lala yaabo weeye, moogtahay, oo mararka qaarkood waxaa ku fakeraysaa, waxaa is leedahay war waddankan maqaab ciidan baa la rabaa in loo qabsado, shaki badan baa ku gelaya, moogtahay. Waxa weeye runtii way tahriibaan, laakiin inta badan waxay joogaan magaalooyinka. Hadda magaalada Boosaaso la yidhaahdo haddaad gashaan waa naxaysaan, dadkii baa qaylinaya oo meelo buushashoo ay sexdaan niman iyo naage iyo bale isdhex huruda iyo xataa qaabkii diinta islaamka xataa wax badan bay u dhimeen, oo innaguna dad islaamaynu nahay. Xagga caafimaadkana wax badan bay u geysteen oo xaaladooda Ilaahay baa og. Xagga nadaafaddana waxa weeye sidoo kale wax badan bay u geysteen. Magaalooyinku waa islaamaan. Magaalada Boosaaso haddaad tagtid waa urtay weli caada dhinaca dekadda xiga agteeda markaad tagtid waxa weeye ma mari kadhid, iyaguna waxay u joogaan xaddhaaf. Waxa weeye horta waxaa ku shaqo leh wasaaradda arrimaha gudaha. Wax dhan baa jidhoo la yidhaahdo waaxda qaxootiyada, waxay qabtaanna anigu ma garanayo, oo waxaan filayaa meelahaasay wax kaga baarbaartaan, laakiin iyagana waxuma taraan, warbixinna kama keenaan, waxay yihiinna ma oga. Anigu waxaan qabaa wasaaradda arrimaha gudaha intii loo yeero bal in la waraysto oo la yidhaahdo ka warrama arrinta, sababtoo ah waax dhan baa u qaabilsan, waxay cid la wadaagtay iyo waxay soo gudbiso midna ma jidho. Xagga amnigana dabcan dee in loo yeero qolyaha amniga iyaguna waa muhiimo, waayo xaalad amni bay xataa halis ku yihiin. Runtii waxaan qabaa xagga caafimaadka xataa wasaaradda caafimaadka waa laga waraysan karaa, sababtoo ah caafimaadkiina lid bay ku yihiin. Nimanka waddanka qulqulaya waxaan dhib ahayn oo isaa'idinayaan ma jirto. Dowladahan dowladihii ka horreeyey intii la qabtaa la celin jiray, baabuur intii lagu guraa waxaa la geen jiray Gallaadi oo Etoobiya lagu wareejin jiray, iyaguna diyaar bay u hayeenoo labada dowladood heshiis bay kala haayeenoo waxaa candhameelyaal baa lagu guri jiray, moogtahay. Laakiin intii hadda labadii dowladood dambe Waxba tilaabaa lagama qaadin. Marka anugu waxaan ku talin lahaa bal cidda ku shaqale aynu u yeerno, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa war la helaa tala la helaa. Markay inoo warbixiyaan aynu dhegaysanno agaasi waxaydkan iyo agaasimaha guud iyo wasaaraddii iyo kulli, bal waxa ay ka shaqeeyaan markaynu ogaano baynu wareysan karnaa. Qolyaha amnigana waa muhiim. Aad baa u mahadsantihiin.
Midna waa tan dalkeenna ka baxayso, waa ciyaalladeennii iyo carruuraheennii iyo dadkeennii oo yaacayo oo iyagu dalka ka sii baxayo oo magafe iyo meelaha u socda, dhibaato weyn innaga inoo geysatay. Midna waa ummaddaa soo furantay oo Etoobiya ka timi oo dalka waxay ku soo gelayso aynu aragno. Labadiiba hadda waxaa moodaa inuusan si cad u qeexayn dhibaatadooda iyo xaaladahay wadaan. Xeerkan horta sidii ay soo jeediyeen xildhibaanada iga horreeyey in isbeddel lagu sameeyo waa qabaa oo waa ku raacsanahay. Tan kale, dadkan soo qolqolaya oo aad arkaysaan dhibaatadayna ku hayaan, iyaga ruuxooda awooddoodu wayna ka ballaaranta, waa awood aad u fara badan. Waxay u baahan tahay in marka taxadar dheeraada, ciidamo, awood inaynu ugu samayno, u qoondayno. Waa in xuduudaha la xiraa, la adkayaa. Wixii wax alla wixii dalka ku soo gelaya sharci darro oo sharci darro ku soo gala, in iyaga ruuxoodu lagu daro xeerka, ciqaab ay helaan. Haddii ay ciqaab maqlaan ama dhibaato ay dalka kala kulmayaan, waa joogsanayaan, waa istaagayaan. Laakiinse haddii la yidhaahdo gaariga yuu qaadin iyo sida hadda xeerkan waxa weeye gaadiid iyo waa kaa iyo xeebta iyo arrintu halkaa hadday iska sahlan tahay, dadkaanu dalkay bayna kala wareegayaanba. Hadda Boosaaso dhibaato culus bay ku hayaan ummaddii, dalkii waa ka soo qaxiyeen. Xilliga ay taagannahay xagaaga keligooda Boosa ku nool, ummaddii waa uga soo carartay. Hadday qababo noqotaan hadda waaba kasii daraysa cudur iyo dhibaato iyo rafaad. Waxaan qabaa in xeerkan isbeddel aynu ku samayno. Tan kale, waxaan soo dhoweynayaa in loo yeero hay'adaha ku shaqa leh, hay'adaha ku shaqa leh sidaynu wax uga weydiinno iyo taladii inagu aynu ku yeelan lahayn markaa oo awooda aynu iska hor istaagi lahayn dalkaasaynu isaga xakamayn lahayn dadka. Tan gudaha oo innaga tahriibta gudaheena ka baxda iyo ruuxeedu waa afayna haysata. Waa ogtihiin dalka Liibiya dadkeennii waxaa dhibaato ku haysata, mushkuladda haysata, waxaana gura dad reer Boosooda. Annaga inagu dhacday oo guryaha iyaga laga kaxaysta. Ruuxeeda sharcigii celin lahaa oo is hortaagi lahaa aynu ku xakamayn lahayna waa in la helaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Arrintaanu arrin ma aha la sahlan karo. Hay'adahana waa soo dhoweynayaa inay yimaadaan oo aynu horteenna yimaadaan oo aynu ka waraysanno iyo waxaynu go'aan ka qaadan lahayn. Waana mahadsantihiin.
Bacdal salaam, mudane guddoomiye, mudanayaa, waxaa muuqata xeerka laba hore la sameeyey hal maalina inuusan shaqayn, uu noqday xeer baaralays ah oo hal maalin xataa wax shaqo ah oo xeerkan uu dabaqaayo aan laga qaban dalka. Wax kastoo ku qoraa waxa muuqata xeerkan inuusan howlgelin oo uusan shaqayn. Maalin dhowey guddoomiyaha gobolka Bari maruu hadlaayey wuxuu yidhi bishii Juun waxaa soo galay magaalada Boosaaso 9,700 iyo dhowr iyo labaatan qof. Juunna waxaa soo galay buu yidhi 19,000 iyo xoogey. Markuu isku daro labadaa bilood 30,000 baa soo galay buu tahriibayaalah oo jooga. Baddiina waa ka xidhan tahay oo xilligan badda lama mari karo, maalin kastana ku soo darmayaan oo tiradaa soo badanaysa. Marka aniga waxaan leeyahay horta xal noqon mayso inaynu badda keliya laga celiyo, berrigana saa uga socdaan. Kantarooladeenna hadday halkaa marayaan oo malaayiin yihiin, qof la hadlaaya ma jiro. Kan gaarigu sido waa la qabanaya, waa la gaarigii baa la ganaaxayaa oo lacag laga qaadaya. Hadday waddada dhinaceeda marayaan oo kun yihiinna kunkaa lala hadli maayo, magaalada gelaya. Waxaan qabaa anigu xeerkan wuxuu u shaqayn waayey oo loo dabikhi waayey inaynu weydiinno hay'adaha ku shuqulka leh, inaynu u yeerro, waraysanno. Waxaa laga yaaba wax badan oo aynaan inooga weyn inay inoo sheegaan, ama duruufi ha keento ama si kale ha ku yimaadeen. Anugu waxaan qabaa inaynu iyaga waraysanno, loo yeero, kadibna warkooda, kadibna aynu wixii tala ah aynu ka talinno, ama aynu dhahno xeerku ha shaqeeyo ama aynu wax ka beddello. Markaa tala aynu go'aan ka gaarro. Laakiin waxaan qabaa in loo yeero wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga iyo maxkamadaha, xeerlaaliyaha in loo yeero.
Ee yihiin dad dano kale u socda iyo inay dalkan qabsadaan. Waa fikirkayga, sababtoo ah Waxa weeye 6dii bilood ugu dambeysay marka hadda la qiimeeyo dadkaas waxaa 100,000 dad kor u dhaafaya baa Puntland soo galay. Waxa weeye hadda magaalada Boos oo kale dadka jooga iyo iyagu isleegyihiin marka bilaha xagaabaxa la eego. Arrintaasna waxaan dhihi karaa waa musiibo qaran weeye, una baahan in laga hortago. Fikir ahaan marka waxaan qabaa, maadaama ay arrintu hadda tahriibayaal ay dhaaftay ee u isu beddeshay waxa weeye dad raba inay dalkan qabsadaan, inaynu maadaama aynu nahay golaha wakiilada ee Puntland inaynu go'aan gole ku soo saarno: kow, in xuduudaha la xiro; labo, in bil gudaheed dalka laga saaro dhammaan Itoobiyaanka sharci darrada ku jooga ee aan loo aqoonsan inay yihiin tahriibayaal; saddex, dadkaas waxa weeye haddii ay bixi waayaan muddadaas, si xorriyada ku bixi waayaan, ama ha aadeen meesha u socdaan ama ha aadeen waxa weeye meelaha kale, inta soo hadha in qaxooti loo aqoonsado, sharciyad ay dalka ku joogaan, lagana saaro dhammaan magaalooyinka waaweyn gudahooda. Waxa ay joogaan xaafadihii ugu muhiimsanaa magaalooyinka waaweyn ee goobihii ganacsiga, waxa weeye meelihii istaraatiijiga ahaa bay degan yihiin. Dadka qaxootiga hadda koonfur ka yimi ama reer Puntland magaalooyinka dhinacyadooday degan yihiin oo xaafado loo kaamama bay degan yihiin, iyagiina meelihii istaraatiijiga ahaa bay degan yihiin. Dadkaas waxa weeye dhibaato badan bay dalka ku hayaan, caafimaad darray ku hayaan, dhaqan xumo iyo waxay ku hayaan anshaxumo, khamray sameeyaan, xashiish bay sameeyaan, dhibaato badan bay dadka ku hayaan. Marka anigu arrintaa fikraan waxaan qabaa in go'aan gole aynu ku soo saarno, xeerkaana aan lala sugin. Waxaan waa hawl emergency dalkan haddaan waxa weeye aynu go'aan deg deg ka qaadan, faraheenu ka baxaya. Waxa weye dadkan waxa weeye go'aan deg dega in laga gaaro, gaar ahaan hadda magaalada Boosaaso oo kale xildhibaanada hore ay ka hadleen. Boosaaso dekadii iyo ereyadeeda dhan waa haystaan. Waxa weeye go'aankaas marka in lagu saleeyo in saddexdaa qodob nimankaa in dalka laga saaro, bilna loo qabto, go'aan galo, xuduudahana dhammaan la xiro. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Galay oo baabuur baa la kaxaystaa oo baabuurtu baabuur bay ka dhacdaa, dembiye kalaa ka dhasha, isdil iyo dhibaato iyo dhac baa ka dhasha. Arrintaas waa arrin aad iyo aad ugu xoog weyn gobolladeenna, gaar ahaan waddadaas Burco ka timaadda ee Boosaaso u socota bay ku badan yihiin. Arrintaas waxay u baahan tahay si adag in wax looga qabto. Waa taageerayaa in loo yeero wasaaradaha hay-adaha ku shaqada leh inay fuliyaan in sharcigaas. Ha yeeshee waxaynu u baahan nahay inaynu xeerka lafkiisa dib ugu noqonno oo ballaadhinno oo qodobo badan oo ka maqan lagu daro. Dadka dalka innagaa leh, waxaa loo baahan yahay dalka markaa wixii soo gelaya inay sharciyad leeyihiin oo wixii joogayaa sharciyad leeyihiin oo la yaqaano baa loo baahan yahay. Sabab sideennu ku heli lahayn oo sharcigaa loogu samayn lahaana waa in hay-adaha ku shaqada leh ay waxaan fuliyaan inoo shaqo qabtaan. Marka waxaan leeyahay hay-adahana loo yeero, xeerkan aan dib ugu noqonno oo hagaajinno oo meelaha uu ka dabacsan yahay giigiijinno. Saas baan oran lahaa. Waa salaamantii.
Markii aan hadda akhrinay xeerkan oo soo baxay 2010-kii bishii 12aad 18-keedii, meeshaani wax xeera, mudanayaal guddoomiye, wax xeera meeshaan kuma qorna. Waxaa ku qoran saddex sharci. Mid waxa uu odhanayaa, uu qeexayaa macnaha tahriibta. Midna waxa uu qabanayaa cidda wax tahriibinaysa iyo dhibanayaasha ayuu qabanayaa dhibaatada loo geysto. Laakiin qodobka labaad ee ku aadan tahriibta ma qeexna. Wuxuuna ku qeexneen waxa weeye, markaad tixgeliso warqadda tahriib, macnaha ma jiro system dawli ah oo ama hay-adaha caalamiga ha lala kaashado ama dowladdu ha fulisee qeexaya tahriibta qaabka loola dhaqmayo iyo xakamayntooda. Qodobka labaad oo maaragtay xeerka warqaddan macnaha lifaaqan ah. Qodobka saddexaadna waxa weeye qawaaniinta dalka u taalla buu ka hadlayaa, mana hayno, isna ma hayno, kuma lifaaqna warqaddan. Sidaas darteed waxaan sakangaraynayaa in isagoo dhan dib loogu noqdo,
Oo loo yeero hay'adaha ay qusayso, waxna laga weydiiyo. Xeerkiina ma hayno, waa in xeer hor leh hay'adaha ay qusayso ay soo macnaha ay soo gudbiyaan. Ugu dambayntii 2010-kii bishii December 18-keedii weeye warqaddan. Sidaas darteed hadda waxa weeye mass exodus waxa la yihahdaa socda, dalkii oo dhan baa lagu faafay xuduudda dhulka. Waxa weeye dalkao dhan waa dhinac kastaa furan. Maalin dhow waxaan maqlaynaa baabuur inta ka hor tagta baabuur kale xuduudaha Puntland isku weydaarinaysay dadka in la soo gudbiyo. Sidaas darteed wuxuu u baahan yahay goluhu inuu arrintan ka fara buuxsado, loona yeero hay'adaha ay qusayso, xeer hor leh oo weliba si aada loo tafaftiray, qeexayana qaab kasta oo maaragtay.
Qodob markii aan ka gudbo, Waxa weeyaan adduunka waxaa jira shuruuc ka degan dadka qaxootiga. Waxaa la yidhahaa Geneva Convention baa la yidhahaa, Geneva lagu heshiiyey. Waxa weye qofku hadduu mar aadami yahay oo soo qaxo, aduu gacantaa ku dhigaysaa, waa xakamaynaysaa, meel ku noolaado iyo xeryaad marka hore u samaynaysa. Waad ogtihiinoo dadkeennu waddamada dariska oo dhan bay ku qaxeen, Yaman bay tageen, Kenyay tageen, Etoobiyay tageen. Wax layna ku soo celiyey ma jirin. Horta dadka waa la xereeyey. Dadku ma dad politically u soo cararayba, ma dad dagaal sokeeye ka soo cararayba, ma dad ka soo cararaybaa siyaasad u soo cararay oo political asylum raba inay isu dhiibaan mayaa? Horta adduunka sharci baa ka degan qaxootiga. Ma dad nolol xumo ka soo cararay oo nolol raadisa? Waxa weeyaan innaga sida dadka Soomaaliyad oo kale u safraan oo waxa weeyaan daraf bay ka soo galaan, badda ugu dambaysay ka baxa. Marka hore in gacanta lagu dhigo oo meelaha ay ka soo gelayaan xerya looga sameeyo oo adduunka la tuso, qodobka waa soo jeedinayaa oo laakiin iska celi maahan oo shuruuc baa ka degan adduunka dadka qaxootiga. Oo waxa weeyaan waxay rabaan horta waa in gacanta lagu dhigaa oo la xereeyaa oo marka hore nolol lala gaara. Midda labaad taa waa soo jeedinayaa oo intaan la celin ama la qaqaban waa in dadka la xereeya horta meelaha xuduudka ay ka soo galaan ama magaalooyinka xuduudka ku dhow lagu hayo. Markaas caalamkuna ku caawin karaa, laakiin dad safraya oo iska socda oo gawaarida saaran lamaba dareemi karo, adduunku ma dareemi karo. Waxaa soo haray kuweenna. Kuweennu waxa weeyaan kuwo la dhoofiyo iyo kuwo dhoof raba isugu jiraan. Dadkeennii baa dhoofinaya, gaadiidkeenna ma jirto. Waxaan soo jeedinayaa oo ku darayaa dadkeenna in culays la saaro doonyaha iyo dadka ka ganacsanaya, oo sidii slave trade-kii Maraykanka dadkii loo rarayay oo kale dadka ka ganacsanaya xeer ciqaabeed waa in lagu sameeya, xeer ciqaaba oo dadkeenna oo ganacsadii sida xoolihii uga ganacsanaya dadka. Isbeddel baa ka jira, waad og tihiin waddamada dariska oo dhan baa hadda madaxweynuhu maraya, Soomaaliya uu yimid, Eritrea shalay joogay. Isbeddel baa Itoobiya ka jira, in lagala hadlo oo aynu kala hadalno oo madaxahaan iyo wafdi inta u dirno Itoobiya, aynu dadka dana badan baa ina ka dhexeeye, aynu nidhaaha dadkaan soo qolqolaya xal ha loo helo oo iyaga laftooda aynu dareensiinno, way og yihiine aynu dareensiinno, markaas xal aynu ka wada gaarno innagiyo dowladda Itoobiya. Taasna waa ku dari lahaa.
Waad ogtihiin dadkan qulqulayaana waa dad 90 malyuun gaaraya, wax dhammaanayana maaha. Waa masuubo aada u weyn. Waxaa dhici doontaa 3 sano kadib, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, inaynu isla ekaanno markaynu ku caburino halkaa iyo xeebta iyo biyaha ka waardeyno oon idhaahno Boosaaso jooga, Qardho jooga, meel heblaayo jooga, buuxiya xuduudda intaa leeg. Nimanyo, waad ogtihiin oo dhaqaale aynu ku difaacno uma diyaarsan, uma aynaan diyaarsan. Caalamka dee qaxootiga iyo qulqulku waa jiraa, laakiin xeryaa la geeyaayo, raashin baa la siiyaayo, dawaa la siiyaayo, shaqaalaa loo qabtaayo, halkaasaa lagu hayaayo, waa la waxeeyaayo. Dowladda caynkaasna inagu ma gaarsanin heerkaa, ma gaarin, mana nihin. Qofkuna inuu uu ka hadlo waxa dantu tahay iyo waxa itaalkiisu yahay baa loo baahan yahay.
Anoo labadaa qodob sakin garaynaya sharciga in dib loogu noqdo la ballaariyo. Matal hadda hal qodob halkan ku jiraayo wuxuu leeyahay nimanka dadka tahriibta lagu qabto oo dembi bay mutaysanayaan marka laga reebo ninkii ama shaksigii qaxooti loo aqoonsanaa. Ninka qaxoontiga loo aqoonsaday oo kaarka la siiyey oo tahriib galaa soo dembiga kuma dhicin? Miyaanu la dembi ahayn kuwa? Kuwaasuu la dembi yahay. Waa la sharfay oo kaar baa la siiyo, dalkuu joogo waa aqoonsi buu haystay, waa jebiyeyoo tahriibtii buu raacay. Sideedana haddaynaan xuduudka wax ka celin, magaalooyinka waxba ka celin kari mayno. Waad ogtihiin Boosaaso iminka waa looga baxay, waa qurun, xag caafimaad, xaggii diinta, xaggii fusuqa, xaggii khamrada, xaggii wixii la odhan jiray xashiishadda, caafimaad darro iyo iyagiyo soo fara badanaya, dee malaayiin soo gaaraya. Askarteennu marka dambe waxay kaantaroolada iyo dhulka dhuljiifku joogo isku layn doonaan oo aynu maqli doonnaa haddaan deg deg wax looga qaban way islaysay lacag bay. Arrintaasi waxay doonaysaa ka buuxsi iyo ka tashi weyn iyo si caqliyan in loo fekero, awooddeenna iyadoo laga duulayo caqli in la helo, la isugu wada yimaado hay'adaha ku shaqa leh, kuwa caalamka ka jooga, halkan ka jooga, in la ogeysiiyo oo yacni alarmi lagu rido, la yidhahdo waa khasifaad baana haysata, maxaa nagala qaban kartaan? Kuwa kale oo qaxootiga loo aqoonsaday oo dalka jooga waxaan soo jeedinayaa khasaaraynu inu kula joogaan hadda. Iyagu waa raaxaysanayaan, laakiin dalka khasaaray ku yihiin. Waa in beero iyo dhul matooro iyo wax loo qodaa oo beero iyo lagu qodaa oo ay beero wax la soo baxaan oo magaalooyin dooxooyinka baadiyaha la dejiyaa oo caalamkan loo bandhigaa. Haddaynu ka weyno caalamka gacanna, dee waa inaynu tala kala gaarraa. Maaha inaynu dadka isku caburino oo dusha markii noolooga baxo maalinta dambe aynu noqonno bad alee lagu tuuray. Innagu dadkii muwaadiniinta ay noqdaan bad hal mir haruura lagu tuuray inay noqonno. Arrintaa aan ka buuxsano, mudane guddoomiye, u yeero hay'adihii, kadibna aan markaa sharcigan bal xal u helno.
Waxaan loo samaynayana waxayba ahaayeenba yani tahriibtu tahriib gudaha oo dadkan deegaanka u dhashay, yani reer Puntland iyo Soomaaliday ahaayeene. Daadkan hadda soo rogmaday wax macno lama ahayn, waa isla xasuusannahay. Anigu waxaan qabaa waxaani mushkilad aan yacni baarlamaanka iyo haddii Alla kuu roon yahay wax la mid aysan waxba ka qaban karin inay tahay tala guud oo yacni maaragtay dowladdu ka gaadha inay u baahan tahay. Sidaa yacni khiyaartii iga horreysayba soo jeedisay, waxaan qabaa in loo yeero yacni hay'adihii fulinta, weliba laga sii ballaariyo oo arrintan lagu sameeyo muraajaco lagu sameeyo, xataa maaragtay xeerkan muraajaco lagu sameeyo, dib eegis lagu sameeyo, yacni aanu xataa u saarno. Waxaan qabaa yani hadda yani intaanaba u yeerin hay'adaha guddiyada yani annaga naga khuseeya, sida guddiga magaranaysaay amniga iyo arrimaha gudaha iyo shuruucda laftooda, inaanu nidhaahno war waxaan yani maaragtay waa u jeednaa waxa socdee xal keena. Marka ay iyaga ka dhalato ciddii loo yeeri lahaa. Anigu isma lihi yacni xeer ilaalin iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amnigaa ku filan ma qabo. Baashaani waa musiibo qaran baad mooddaa inay tahay, in yacni si qarannimo ah oo dowladnimo ah in looga hortagana maahane. Maxaa baabuur loo ganaaxi waayey iyo maxaa cid loo qaban waayey, hawshu waa ka weyn tahay. Markaan xeerkan samaynaynana xeer Puntland khuseeya buu ahaa iyo xoogaa nimankan soo fog yani soo daadkaa ma ahayn hawshu. Hawshaana in laga fara buuxsaday u baahan tahay xeer cusub oo haddii Alla kura iyo talo cusub iyo go'aan cusub ay u baahan tahay. Haddii kale annagoo taagtaagan dalka ina laka qabsaday ba halis u tahay. Waa mahadsantihiin.
Fikir ahaan waxaan u fikir dhowahay anigu Akabe, waxaana waa sababaynaya. Horta Ilaahay subxaana wa tacala aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha. Awood horta waxaa u leedahay baa Ilaahay ku amray inaad wax ka qabato. Meeshaan xeerkan sidaa Maxamuud u sheegayay wax yaroo kooban baa loogu talagalay oo innaga dhexdeenna.
Haddana waxaynu ku soo furnay kanaal. Biyuhuna haddaad isku celiso oo aadan iska moosin waa ku laqaan. Hadda xeebtii baynu ka celinaynaa. Xuduudda aynu la leenahay dadka dariska inala oo qaxootigu ka imanayana waa xuduud dheer oo ma kantarooli karno. Waxaan u baahannahay marka xeebteennuna waa dheer tahay sida loo sheegay oo waynu isla garanayna. Wax ma taqaannaa samhalalla ah oo aan waxtar ahayna inaynu ku talinno, anigu uma arko inay waxtar noqonayso. Anigu waxaan qabaa innagu waxaynu nahay Soomaaliya, dalkan tahriibta badani ka socotana waa dariskeena, waa Afrikaan. Xaggee u socdaan? Khaliijul Carab bay u socdaan oo waa meel barwaaqa sooran. Dadka Talyaaniga sii maraana waxay u socdaan Yurub oo barwaaqo ah. Khaliijku lacagna kuma siiyaan oo dadkaa naga celiya ma odhanoo lacag ayn ku kharash garayno, dadkaan ku celino, gaadiid ku saarro, xeebaha ku ilaalino, xuduudaha ku ilaalino, inama siiyo. Innaguna capacity uma lihin aynu ku fangarayno intaa xeebaha intaa leegna ciidan ku dhigno, xuduudaha Itoobiya aynu la leenahay aynu ciidan dhigno ma hayno. Waxaan qabaa anugu marka fikirkayga waxa weeye intii biyuhu ina liqi lahaayeen oo haddeer Boosaaso wax yar ka soo jeedaan ay sidaa arrintu tahay, waxaa ina saaran dadkaan ma celin karno, meeshay ku socdaan ha aadaan. In qofka layfkaa oo sidcaalkaa Ilaahay subxaana wa tacaala in la dhibo ma oggola, oo aynu waxaa waajibku waa inaa wax tadhid, waxtar inaa u geysato bes, laakiin inaad dhibto lama oggola. Aan tahriibinno anugu ma lihi oo faraa gashan mayno oo aan ku diiqsannahay. Ha socdaan dadkaasu, ha tagaan meeshay ku socdaan, ha soo taabtaan salka, markaasaanu xisaabtamaynaa haddii lahaydno wixii aynu qaban karro qabanayna. Waa ka baxay.
Haddii aan u daadego dadka waddamada dariska aynu nahay ka imanaya oo waxa weeyaan waddooyinkeenna tahriib laguma sheegi karehe, waddamarid weeye waddooyinkeenna maraya. Caalamka sida aynu wada ogsoonnahay dadka xuduudaha ka gudba laba weeye: dad waddankoodii dhibaato ka qabsatay oo dagaal ka qabsaday oo dhibaato la soo kulantay oo waxa weye maangelyo la siiyo oo xeryo lagu hayo oo waxa weye qaabkaa loola dhaqmo, iyo dad tahriiba. Qofkaan horta sideedaba soo tahriibaya oo bilaa sharciga ku soo gelaya waddan uusan lahayn waa dembiile. Dembi wuxuu kaga jiraa dalkii uu waxa weeyaan uu soo aaday. Hadduusan sharci u wadan inuu iska dhex maro maaha. Innaga waxaa dhacday magaalooyinkeenna waaweyn inay iska marayaaniin, inay waxa weeyaan kantarooladeena iska dhaafayaaniin, in gaadiidkeenni qaadayo, in haddii ay dembi tahay innagu aynu waxa weeyaan bar ka nahay baad mooddaa oo innagu waxa weeyaan ku kaalmaynayno. Haddaba waxaan odhanayaa sida caalamka horta waxa weeye meel kale ma maraan, xuduuddeenna dheer oo dhan ma maraaniin, dhulka innagu aynu marro waddooyinka inoo ama haywayada bay maraaniin. Meesha waxa weeyaan xalna waxaa laga gaari karaa in meesha waxa weeye innaga xuduuddeennu tahay dadkaa lagu horjoogsado oo jagboyntayaasheennu yaalliin oo qofkii aan sharci wadani uusan ka soo gudbin halkaa. Dhib loo geysan maayo, laakiin halkaa meeshaa markuu marayo waxa weeyaan innaga kontaroolku inoo yaal in waxa weye sida caalamka oo kaleeto qofka aan sharci wadan inuusan dalkeenna kusoo gudbin. Horta sidaasaynu innagu waxa weyan wax ku qaban karraa. Taa haddaan intaa kaga gudbo, kama feker fogi dadkii xildhibaanadii yidhi aynu u yeero hay'adaha xeerkaanu sida gaarkaa u khuseeyo oo la rabo inay ku shaqeeyaaniin, aynu u yeero innagoo ula jeedna aynu waxa weeye tala wadaag noqonno oo arrintaas sidii wax looga qaban lahaa aynu waxa weeyaan falankeeda galno. Aad iyo aad baan fikirkaa usoo dhaweynayaa, waana sikin garaynayaa anigoon ula jeedin innagu waxa weeye xeerkaanu mar horeetu ahaa mana uusan shaqayn, wax badan oo waxa weeye in lagu darana waa u baahan yahay in aynu markaa isla kaashanno qolada kasta waxa weeyaan waajibka ay leedahay siday uga gudan lahayd.
Dadkii mas-uuliyiinta ahayo hawshaan kusiisay anugu qoladaasa fikigaranayaa Axmed iyo raggiisii waa ka baxay.
Qodobka labaad yaa waxaan sabab uga dhigayaa in xeerkan dib u eegis lagu sameeyo, inkastoo in badan laga hadloo la yidhi sabab waxaa u ah xeerku wuxuu ahaa xeer aan loo samayn qulqulkan faraha badan. Markaa qodobkayga ugu horreeya waxaan sikin garanayaa xeerkan in dib u eegis lagu sameeyo. Sababna waxaan uga dhigayaa qodobka koowaad waxaa ku qoran tahriibayaal waxaa loola jeedaa dad doonaya inay si sharci darro ah uga dhoofaan xeebaha Puntland.
Xeebihii Puntland buu sharcigu tilmaamayaa cid si sharci darraa uga dhoofaysa, laakiin Puntland cid soo gelaysa oo sharci darre ku soo gelaysa ma tilmaamayo. Isla markaa xeerka qodobkiisa labaad, tahriibayaasha, tahriib qaadayaasha waxaa loola jeedaa baa la yidhi dad haysta gaadiidka badda, berriga, calashaan gaadiidka dadka haysta badda iyo berriga ayaa tahriib qaadayaal loola jeedaa. Weli wuxuu ka hadlayaa xeerku gaadiidkii gudaha Puntland wax ka qaadqaadaya, u kala qaadaya, tahriib ka qaadayay. Dhibaataduna waxay ka socotaa bannaanka, waxay nagaga imaanaya. Gaadiidkii wuxuu haddana tilmaamay oo qodobka shanaad ku tilmaamay, waxaan le xeerkii haddana qodobka shanaad wuxuu ku tilmaamay in ciqaab loo samaynayo gaadiidka badda iyo berriga iyo wixii la mid ah oo lagu arko isagoo qaadaya dadka. Marka dhammaan xeerku wuxuu ku mashquulsan yahay gudaha Puntland iyo xeebaha, ee ka hadli mayo halka cilladdu ka soo socoto oo bannaanka inagaga imaanaysa. Saas daraaddeed baan ku soo dhoweynayaa in dib u eegis lagu sameeyo. Midda labaad ee waxaan u jeednaa, arrinkani waa arrin ballaaran, arrin aad iyo aad u ballaaran wey, arrin wasaarad iyo laba wasaaradood iyo go'aan aynu soo saarnay keliya ah ku filan yihiin maaha. Waa arrin baaxad weyn, waa arrin u baahan dowladdu inay si mug weyn oo buuxda uga tashato. Waxaan soo dhoweynayaa oo kaleeto in loo yeero hay'adaha ay qusayso arrintan. Shaqooyin badan baynu iskaga jirnaa, xataa golaha xukuumadda laftirkoodu waa run, hase yeeshee arrinka kan hay'adaha in loo yeero waa laga maarmaan, arrintaan ay qusayso. Wax indhaha laga dadan karo maaha. Waxaan ku darayaa hay'adaha internationalka ah ee arrimaha kan caawiya ee la tacaala, iyaga naftirkooda inaanay meesha ka maqnaan, ee iyaga laftirkooda aynu la xiriirno. Arrinta tan waxay u baahanaysaa dhaqaale. Dadka haddii innagoo aan ku talagal samayn, haddaynu marka ugu horraysaba joojin ku boodno, waxaa inagu jidoobaya dee dadakana xaq bay yeelanayaan, biyay u baahanayaan, caafimaad bay u baahanayaan, cunnay u baahanayaan. Waxaa fiican joojinta iyo qabashada inuu ka horeeyo ku talagalku, oo arrintaa ku talagal inta marka hore loo sameeyo oo dowladdu tashato, iyadoo oo qorshe laga sameeyey markaa tallaabada la qaado. Qodobkii waxaan isagana sikin garaynayaa ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir, xildhibaan Cabdulqaadir Xuseen, oo ahaa waxa kan waa wax inagu soo socdo oo inagu soo qolqolaya. Dowladaynu derisnahay buuna inagaga soo socdaa. Dowladdana xiriir baynu leenahay oo wakhti kasta madaxdeenna iyo wada shaqaynteennu way jirtaa, safaradeennu waa ku badan yihiin, in badan waynu tagnaa. Marka isbeddel baa iyada naftirkeedii kolley ka dhacay. Saa daraaddeed waxaan aad u soo dhoweynayaa iyadana dariiq kasta ha loo maro, madaxda dalka ugu sarreysa oo inoo joogta baynu leenahay, dariiqii loo marayaba ha loo maree, bal waxa kan in laga yeesho talo oo iyaga naftirkoodu waxaan waa dadkoodii, innagana dee wax dhibaato badan inagu hayo weeyaan. Dowlad guunana way sheeganayaan, dhibkuna dadkoodii iyo dalkoodii buu ka soo socdaa. Bal sidii iyadana loo maarayn karo aynu uga tashan karno in iyadana si habsamina loo fiiriyo.
Hadleen dhammaantood waa arrin musiibo ah, aad iyo aad bayna waxay ugu hayaan dhib fara badan waddankii. Hadday socodkii tahay oo waddadii laamiga ahaa baabuurtii khaati bay ka taagan yihiin, hadday maxay ahaatay ii keen tahriib tahay oo dhibtii Boosaas ay ku hayaan waan ognahay, xag caafimaad, xag maxay ahaatay ii keen anshax xumo, wax kasta, masaajidadii, waddooyinkii, meel kasta dhib baa ka taagan. Dadka maxay ahaatay ii keen taraagga ah oo baabuurta wataaya, in yar haddaad meel istaagtid oo gabalkaasi dhaco ama ay tahay, khasab bay baabuurta ku fulaan, gaarigii way hor istaagayaan, ninkiina keligood dadkii baa gacanha laabanaya, dushaas uga boodayaan, ulay wataan. Marka qaarkood kuwaa tabcaan oo waddada isku tuurayaan, khaati bilaahi way taagan yihiin. Bahalladii baa cunaya oo ku hiloobay oo dadkani kale maaragtay ii keen bay intay barteen iyaga cunaya, dhibtaasaa taagan. Marka wax maaragtay ii keen mar iyo labo iyo maalin iyo halag hawsheeda iyo sidaynu nahay iyo warqad aynu ka soo saarnaa ma ahan, arrin aad u guda ballaaran waayo. Arrintaana halakan anigu waxaan rabaa inaan Maxamuud sikingareeyo, xildhibaan Maxamuud Deere inaan sikingareeyo. Waxaan marka ku daraya hal qodob. Waxaa joogta safaarad dadkan wakiil u ah Etoobiya, iyadaana maxay ahata dadkeedii halaka qulqulayaan. Haddii saaka wax kale ay jiraanna si kale u hadlahayo. Safaaraddiina halkan taalla, xukuumaddii waa wada shaqayn bay leeyihiin, innaga wada shaqayn baan leenahay. In safaaraddii loo yeero, la waraysto, dadkeeda laga waraysto waxaa dabada kaga jira iyo wixii u hor istaagi weysay, sababtoo ah Hadda dhibanayaashaan meesha maraya ama innaga dhibtayna ku haya iyagaa mas-uulka ah. Waa in safaaradda iyada ruuxeeda laga hadlaa haddii ceshanayaan iyo haddii ay tala lala qaadanayo ay leeyihiin waanu celinaynaa ee sida kolleyada jidhaay safaaraddaasina hawshaa la qaato. Innaguna maxay ahayd ii keen sidii aynu wax uga qayb qaadan lahayn hawsha tanna aysan ahayn aynaan daawan oo aynu dabageli lahayn baan rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhigay ayaan horta marka koobaad sikin garaynahayaa. Marka labaad, nin haddaad hashiisa hadduu horay kuu maaliyo, maalinta adiga hasha kuu dhasho inaad hashaada maaliso xaq u leeyahay, hashiisuna gurto. Dadka halkan fadhiya waxaan Etoobiya soo marin iyagoo qulqulaya lama arko, wax lagu dhibayna lama arko. Gogol wanaagsan iyo cunno wanaagsan bay soo siin jidhay, labadii bayna xeer u leeyihiin oo doonaya nimanka qolqolaya in haddaa la ku la dhibsado iyo in la culays laga dhigtana midna ma ahan. Wax dhib yara weeye. Waa dowladdeennoo dowladdooda la hadasha, waa deegaankoodoo lagu hakiyo, waa dadkoodoo halkan lagu nabadgeliyo, waa wixii gudbayo si tartiibahoo sharaf iyo karaamale loo gudbiyo, waa wixii degayo si fiican loo dejiyo. Innaga qaxooti laynagama dhigin markaan ku soo qolqollay Etoobiya, xerya laynooma samayn, haddaa la ku idmaayo niman inama dilin, haddaa laynama dhibaatayn. Ninba meeshuu rabuu ka degay ilaa Addis Ababa iyo ilamaa meeshaan la dhaho Dunkuqooq. Nin walba gurigoodii buu hadduu socday tegey, hadduu magaalo rabay magaaladii buu tegey, hadduu hotel rabay iyadii buu seexday. Nimankaanu hashoodii aynu maallay daba socdaane, si karaamiya sharaf lena ha loogu dhoweeyo. Dhulka meesha u socdaan ha u gudbeen, ha la ilaaliyo, ha la nabadgeliyo. Dowladdooduna dowladdeennu ha u tagto, halkooda ha laynagaga hakiyo. Hadday abaaro haysay iyadu ha maalgeliso, hadday colaado hayso iyadu ha ka dayso. Haddii alla ku safaaradda tan dhow baana laga, iyada halkan dhow baana laga bilaabi karaa, ilaa ka shishay baana loo raadin karaa. Innaga wax dhibaato ah iyo wax culays oo badan inamaba hayaanba, si deg deg ahba dowladdu u soo afjari kardha haddaan la idmo. Wixii gudbayaana waa gudbayaan, wixii degayaanna waa degayaan. Dadkana isku dad baan nahay, isku dal baan nahay, ha la yareeyo dhibaatada.
Arrintaas marka waxaan aniga tala ahaan soo jeedinayaa, qaxootiga waxaa ka mas-uul ah wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaheeda waxdana Burhaan Huruuse weeye, iyo UNHCR-ta in loo yeero oo lagala xaajoodo arrintaas. Xilliyadan hadda aan ku jirno waa xilliyadii xajka la aadi jiray oo u fududaan jiray inay tahriibaan, weligoodba saasay ahaan jirtay. Mar dhaxaas ahayd aad bay u yaraadeen oo dee markaas tahriibtu badda kama gudbi karin. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa dadka ku shaqada leh in loo yeero wasaaradda arrimaha gudaha iyo UNHCR-ta, lagala xaajoodo arrintaas sidii loo meel marin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan odayaashii hore ku sikin garaynayaa in loo yeero hay-adaha ku shaqale sida wasaaradda amniga, arrimaha gudaha, arrimaha dabadda. Waxa uga qorshaysan arrinta tan hadda argagaxale oo ina ku soo korortay, bal horta waxa uga qorshaysan inaynu la wadaagno oo loo yeero odayaashii hore aan ku raacsan. Tan labaad, xeerkan waxyaabaha ka dhiman innagu hadda waxay la tahay wakti inaynaan u haysan. Isaga waxaa weeye golihii dambe iyo ciddii wakti u hesha haddii Alla idmo yaa wixii u dhiman tootoosinaysa. Dadkan qulqulaya oo Itoobiyaanka, innaga hadda dadka inaga tegayo dadkeenna waxay la tahay innaga culaysna kuma haya. Dadka kan hadda meel walba qabsaday oo masaakiinta ah, horta kow Etoobiya deris baan nahay, dad isdhex galay baan nahay, laakiin waxa weeye odayga sakaraadka halkaa laga qaadayo fiisalaan kuma Etoobiya kuma galno. Waxa weeye xuduudaheenna inaynu si dawlad u dhaqanno, si nadaabsan u dhaqanno. Xuduudaheenna waxa weye dadka soo gelaya aw fiisa ku soo gala. Annagu Etoobiya celin mayno, fiisada waa nala siiyaa, laakiin waxaa la rabaa qofka soo gelaya inuu si sharciga ku soo galo waddanka. Qofkii si sharci darraha ku socdana marka ugu horreysa xuduudaha laga cesho. Qofka hadduu
Mudanayaal, horta aad baa u mahadsantihiin. Dood qurux badan oo wadaninimo ah oo wanaagsan oo sareexada ayaa meesha ka dhacday. Dhammaanteen aad iyo aad baan ku mahad celinaya.
Xaqiiqadii arrintan ina hor taallaa arrin hadal u baahan maaha, hadalna daawo uma ahan, arrintan ficil baa daawo u ah. Ninka maanta intuu Boosaaso tago, xeebta iyo dekedda iyo dhulka halkaas yani ka xiga soo arka baa wargeli lahaa. Ninka waxa looga sheekeeyo iyo wuxuu arko waa u kala duwan yihiin. Arrintaani waa arrin dhib weyna, amnigeenna khatar ku ah, caafimaadkeenna khatar ku ah, anshaxeenna islaamnimo xataa khatar ku ah. Waxyaabaha qaarkooda yacni layna soo gudbinayo. Dadkeennuna markay aadayaan nimaan sharci haysan ma aado, sharci buu ku galaa. Wixii innaga inoo imaanayaan waxay u baahan yihiin in sharciyad sidoo kale muxuu ahaa ay noogu yimaadaan. Qolo walbana danteeda iyo maslaxaddeeda iyadaa ilaasha. Laakiin waxaa laysku wada raacsan yahay oo aan lagu kala harin laba qodob baan lagu kala harin. Arrin waa arrinta xeerka. Waxaa la salaadba waqtigeeda baa la tukadaayo, maalintii la sameynaya maanta farqi badan baa u dhexeeya. Marka wadciga maanta jooga kama tarjumi karo weeye muxuu ahaa taa. Insha Allahu tacaala nidaamkeena qaynuunigaa baynu marin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waana la isku sakangareeyey. Waxaynu u yeeranaynaa, ka dhex bixi mayno ajandaha, ka dhex bixi mayno iyo hawsha aan wadnay. Waxaynu u yeeranaynaa, innagoo xeerdejin baan nahay, kan ugu yar hadda aan hayno oo aan saluuganahay haddii la fulin lahaa xataa waxbaa isbedeli lahaa. Bal wixii aynu ku darno iyo waxa hadda wadciga hadda jooga ay keeneen ba iska badaayay. Waxaynu u yeeraynaa hay'addii fulinta, hay'adihii fulinta ahayd oo shaqadan ay iska lahayd, waxa ay waxaan wax kala qaban la'yihiin inay golaha hortiisa ay ka sheegaan. Markaynu iyaga waraysanno markaas ayaynu go'aankeenna golahaas kuu soo laaban doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha booliska iyo xeer ilaaliyaha, intaasay toos u quqsaysaa. Insha Allahu tacaala waa dalbaynaa, waa u yeeraynaa. Waxaan jecelnahay inaan berri keenno golaha horkeenno, markaas ayaynu ogaanaynaa bal masiibadata waxa ay la qaban lahayiin iyaga ayay shaqadooda tahay inay qabtaan. Waana mahadsanti, waanoo berrito waana.